Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad maantoo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaad iyo warar cusub oo ku saabsan wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna labaad maantoo Talaadaha oo ay taariikhdu tahay 18-ka Nofembar sanadka 2025, waxaynu ku soo qaadanaynaa Falastiiniyiin maanta nagta ka saartay Israa'iiliyiin, sheeko la yaab leh oo ka dhacday Daanta Galbeed, ciidanka Israa'iil oo meel kasta xeray si ay u raadiyaan kuwii weerarka geystay. Haddaba weerarkaasi iyo siduu u dhacay iyo inta Israa'iiliyiina ee la dilay iyo kuwa la dhaawacay barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Wararka xiisaha leh ee barnaamijkeena galabtaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorsheynaya Sacuudiga inuu ka iibiyo hub iyo Israa'iil oo dhulka isku garaacaysa oo leh lagama iibin karo hubkaas, wuxuu ka mid yahay hubka awooddayda aan ku haysto gobolka Bariga Dhexe, ma oggolaanayno in hubka noocaasa la siiyo Sacuudiga iyo dalal kale oo gobolka ah. Haddaba muxuu yahay hubkaas? Mase runaa sheekada mise way isla ogyihiin Maraykanka iyo Israa'iil hubkan Sacuudiga la doonayo in laga gado? Haddaba war la yaab leh iyo wixii laga qoray sheekada ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa naga xasuusaa maanta waxay ahayd Talaado, janalkeenii kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo geliyay qiso cajiib ah oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel janalkeenaas iyo qisadaa cusub ayay halkaa ka heli doonaan. Haddaba xayeysiinta kadib waa isku soo noqonayn. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa sheeko aada u xiiso badan. Sheekadan marka si loo fiiriyo run ayay u eg tahay, marka si loo fiiriyana dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin khiyaano weyn ayaa ku jirta oo la doonayo Sacuudiga in lacag looga daldasho. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo waxa meesha ka dhacaan rabaan inaan idiin sheego. Shalay waxaan idiin sheegay muddo 7 sano kadib inuu booqday Maraykanka ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga. Shuraakadeenna iyo xiriirkeenna iyo ganacsigeenna iyo waxwada qabsigeenna xoojinaynaa Sacuudigu yidhaahdeen. Marka maxaa soo baxay? Ninka Maxamed bin Salmaan ah wuxuu dalbaday in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee la yidhaahdo F-35. F-35 waa diyaaradaha ugu halista badan caalamka hadda la joogo marka dhinaca dagaalka laga hadlayo iyo cirka. Diyaaradda ugu haysataa lagu sheegaa uu Maraykanku sameeyo. Waa diyaaraddii Iiraan hawada ka qabsatay. Waa diyaaradda meeshay rabta ka soo adeegata, ilaa hadda gantaalaha lagula dagaalayo ay ka dhuumato oo meeshay rabto tagto. Waa diyaaradda Israa'iil ay ku haysato gobolka, marna ku weerarto halkan, mar halkan ku weerarto, mar halkan. Ninkan wuxuu yidhi diyaaraddaasaan rabaa. Diyaaraddaas marka hadda ka hor waxaa dalbaday Turkiga. Turkiga marka waa xariif, lacag kasta waa ogolaya, diyaaradda ha liiga iibiyo yidhi. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi Turkigu wuxuu diyaaradda ka qaadanayaa fikrad weyn. Turkigu wuxuu hadda samaystaa diyaarado wax kasta. Diyaaraddan muxuu ugu dhegan yahay? Wuu og yahaa la yidhi Turkiga diyaarad 100% tii khatarta ahayd aan ahayn in laga iibinayo, laakiin waxbuu rabaa inuu ka ogaado. Marka waxaa marmarsiyo looga dhigay Ruushkaa difaaca cirka ka iibsatay, ma kaa gadayno. Ilaa hadda marka way daba socdaan Turkigu, waxay leeyihin diyaaradda nalka ma nala siiyo, nalka gado. Waa diidayaan Maraykanka. Okay, Turkiga soo looma diidayo. Sacuudiga waxaa la yidhi okay, imisa xabaa rabtaa li, waaba lagaa gadayaa. U fiirsadayaa, maba laga labalabaynaya Turkiga. Laakiin waxaa la yidhaha nimankan niman caadiya maa Turkida, Diyaaradda dhan farsamadeeda inta xadaana mid kaloo iyadoo kaleetaa soo saaraya, waa Chinese oo kale, naga daaya nimankaan. Laakiin kuwan mid kasta haddii la siiyo lacagta un laga qaadanaya, mid tacbaana la siinaya. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin, markiiba waxaa la yidhahday diyaaraan nahay, imisaha baabta. Ilaa hadda 20 dowladood ayaa diyaaraddan isticmaasha. Waxaad noqonaysaan 21, macnaha dowladdii 21aad ee diyaaradda F-35 isticmaasha ayaa noqonaysaan. Markaasaa warbaahintii Sacuudiga oo dhan way soo qorayaan, waxay leeyihiin Sacuudigu wuxuu noqonayaa dowladda 21aad ee F-35 isticmaasha. Israa'iilna way qaylinaysaa. Ciidankiyaa warqad soo saaraya, siyaasiyiinta waxay leeyihiin diyaaradda F-35 lagama gadi karo Sacuudiga ay ku hayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin way is og yihiin Maraykanka Israa'iil. Maraykan mabaadi'da ugu horeeya siyaasadiisa caalamka waa inuu ilaaliyo Israa'iil. Ma idinla tahay, leeyihiin, Israa'iil wax khatar ku ah inuu dowlad kale oo gobolka ah siinayo oo weliba dowlad islaama ma jirto? Laakiin Israa'iil dhulkay isku garaacaysaa, way qaylinaysaa, waxay rabtaa waxa kan Sacuudigu inuu ku dhago, lacagta dhiibo, laga shubto lacagta. Laakiin awood kuma dhammaanayo diyaaradaha F-35-ka kale ee Israa'iil ay haysato. Kuwii khatarta ah lama siinayo, gantaalaha kuwii fiicnaa. Adigu marba haddaadan waxa samaysanayn oo aadan waxa soo saarayn, cid maaragtay kaala tashanaysa ma jirto. Midii la rabaa lagu siinaya. Sacuudiga marka waxaa la yidhi waa laga gadayaa. Markaasaa Israa'iil way jilaysaa, laleeyahy, way qaylinaysaa, war waxa kanayey, war yaa naga qabta Maraykankaanay haa. Waxaasoo dhan waxay leeyihin wax ka jira bale. Odaga waxaa la rabaa lacagta in laga shubto, diyaaradana loo geeyo magaca 35 ka ah. Laakiin Turkiga waxaa loogu diido waa falanqaynayaa, miisaanu saaraya, diyaaraddan idinka gadanay tan maahanuu leeyahy, inta halkan awoodeedii aawe, tan aawe, way farafaraynayaan. Laakiin kuwan allow sahal waaye, umaba bilownaba, waa lagu xaaqaa bis. Marka waxay leeyihiin meeshaa sheekada ka socota Maraykanka waa la yaabanya. Haddaba marka aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad, wuxuu leeyahay Sacuudiga wuxuu noqon doonaa dowladda 21aad ee kusoo biirta naadiga diyaaradaha dagaalka casriga ee caalamka. Haddaba marka warbixintu way sii socotay ku saabsan diyaaradahan iyo Sacuudiga. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay inuu sheegay inuu waafaqay oo uu oggolaaday in laga iibiyo Sacuudi Carabiya diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-35, in markaa laga iibiyo, Sacuudiguna uu noqdo dowladda 21aad ee iyadu markaa isticmaali doonta diyaaradaha casriga ee la yidhaahdo F-35. Shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin oo iyadu samaysa diyaaradahaas ayaa loo fasaxay inay Sacuudiga ka iibin karto diyaaradahaas. Ilaa hadda diyaaradaha lasoo saaray waxaa lagu sheegay 1255 diyaaradood oo 20-kaa dowladood ay haystaan. Waxaana hadda la filayaa in Sacuudiga loo samayn doono, inkastoo aan la sheegin tirada saxda ah ee Sacuudiga diyaaradahaas. Sheekadaas marka halkaas marayso, marka Sacuudiga waa laga iibinayaa, shirkadda diyaaraddaa samaysa waa loo fasaxay, ninkii Trump ahaa qalinkuu ku jiiday, ha laga iibiye la yiri. Sacuudiga marka inuu shakiyaa la diidaa, lacagtan waalida ah amaysan diyaaradihii ahayn uu is yidhaahdo. Israa'iil waa laga qaylisiiyey. Marka Israa'iil aa qaylinaysa, macquul ma ahaney, waa wareey, war waxa kaney, war Sacuudi iyo dowlad islaama lagama iibin karey, waxaan aniga gobolka Bariga Dhexe waxaan ku haysta weeyaaney. Oo taliskii ciidanka warqad qoraya, siyaasiyiinta u qoraya, Maraykanka u qoraya. See wax u jiraan? Maraykan sootii laysku ogaa amnigeenna iyo amniga Israa'iil waa mid. Sidee marka wax amniga Israa'iil khatar ku ah uu Sacuudiga uga iibinaa? Waxaas yaa loo sheegaya ay leeyihiin dadka. Waa ruwaayad Sacuudiga la rabo in lacagta looga daldashay ku leeyihin. Haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Talaabiib waxay ka hadashay beeca diyaaradaha dagaalka F-35 ee Sacuudiga laga iibinayo. Taas waxay noo keenaysaa, yidhaahdeen, Israa'iil inay weyso awooddii ay ku lahayd gobolka ay ku haysatay dhinaca cirka. Haddaba Waxaa la sheegayaa markaa sheekadanu sheeko wareersan waaye. Haddaba warbixin laga qoray waxay leedahay, wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in Israa'iil ay u aragto ujeeddada Maraykanka ee ah inuu diyaaradaha dagaalka F-35 ka iibiyo Sacuudi Carabiya walaac xoogan, iyadoo aaminsan inay taasi wiiqayso awoodda militari Israa'iil ee gobolka. Jariiradda waxay sheegaysaa Talaadada maanta shaacisay in waxyaabaha ku jira dukumentiga ciidamada cirka Israa'iil ay soo gudbiyeen oo ah in arrinkaa siyaasiyiinta Israa'iil ay ka hortagaan, haddii kale awooddii Israa'iil ay gobolka ku haysatay ay helayso mid la mida. Wargeysku wuxuu intaa ku daray militariga Israa'iil waxay muujiyeen diidmo xooggan. Wargeysku wuxuu soo xigtay dukumentiga isagoo leh ciidanka waxay dalbanayaan in laga hor joogsado in diyaaradaha la iibiyo. Saraakiisha ciidanka cirka waxay sheegeen, iyagoo hadalkooda intaa ku daraya, in loo baahan yahay awoodda ciidanka Israa'iil mid u dhiganta inaan laga helin gobolka, gaar ahaan dhinaca cirka iyo diyaaradaha F-35. Ma ujeedaa? Marka waxaan markaasi u fiirisid, runaa lagaaga dhigayaa kuleeyihin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihin runaa lagaaga dhigaa Israa'iil inay qaylinayso, Maraykan leeyahay naga tag, lacagaa noo daran, lacagtaan qaadanaynaa. Ileen waxay leeyihin war meesha waxaa ku jiray leeyihin Sacuudiga in waxaan laga gadaa la rabaa, uusan marnaba ka shakin la yidhaahdo Israa'iil se u qaylinaysa mujeediin, haa, qaata intaan lacagtana iska bixiyo, weligoodba ha qayliyeen. Marka meeshaan adduunyo adduunyo waa kaas, waa xaalkaas waaye. Marka sheekadaas waalida ah ayaa hadda soo korortay oo socota. Waxaa noo soo socda warbixin kale oo cajiiba oo ku saabsan weerar maanta ka dhacay Daanta Galbeed oo Israa'iiliyiin nagta looga saaray. Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed maalmahan oo dhan rafaadaa lagu hayay, mid la xero, mid la dilo, mid la qabto, mid iyaguna marmaray inta xanaaqaan ay fur ka tuuranayaan. Haddaba sheekadii maanta dhacday ayaanu qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahinaynaa, balse waxaa nagu xasuusa maanta waxay ahayd Talaado. Barnaamijkii channelkayga kale ee YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2, qisadii Talaadada ayaa ku jirta. Dadka jecel iyaguna halkaa ayay ka heli doonaan. Qadar xayeysiisa kadib waa isu soo noqonayna. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa maalmihii lasoo dhaafay dhibaato xoog lahaa waxay ka jirtay Daanta Galbeed, adduunkii oo dhana xataa ka qaylinayo dadka mustawdiniinta la yidhaahdo ee xoogga ku degay dhulkaas, sida ay Falastiiniyiinta u galayaan, baabuurtay ka gubayaan, beerahay ka gubayaan, wax kastay samaynayaan, wax la hadlaya male. Midowda Yurub waa qaylinayaan, adduunkaoo dhanna nin walba afkaasu ka hadlaya, war dadkaa laga daayo, war dadkaa dhibaatadaas waxaasaa la wadaa. Dadkii Daanta Galbeed ku noolaa dhibaato meelay maraanay laayihiin. Iyaguna maxay sameeyaan? Wixii tabartooda ay sameeyaan. Haddaba markaan idin tuso maanta wixii dhacay, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay waxaa la dilay Yahuudi meesha xoog lagu soo dejiyey, sidoo kale saddex kalena waa la dhaawacay weeraro kala duwan oo ka dhacay deegaanka la yidhahdo Goosh Cadsiyuun meesha la yidhaahdo. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay mid ayaa dhintay Yahuuddii, saddex kalena waa la dhaawacay maantoo Talaado ah, kadib markii gaari la jiirsiiyey, kuwo kalena toorrey lala dhacay meel isgoys ah oo la yidhaahdo Qoosh Casyuun oo ay Yahuudda xoog lagu soo dejiyey, kaasoo ku yaalla koonfurta Baytlaxam, sida ay sheegtay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in markaa dadka weerarka sameeyey ay haayeen saddex Falastiiniyiin ah oo markaa howlgalka ka shaqaynayay. Ciidamada Israa'iil idaacaddooda waxay sheegtay weerarkaasi inay fuliyeen oo markaa ay sameeyeen Falastiiniyiin, waxaana isugu jiray weerarka gaari dad la dardarsiiyey ama la dulmariyey iyo weliba toorey dadka lagu weeraray oo lala dhacay. Waxaana sheegayaa ciidamadu inay xereen deegaano dhowr ah si markaa baaritaan loogu sameeyo tuulooyinka Falastiiniyiinta ee ku dhow deegaankaas oo markaa cabsi laga qabo in weeraro kale ay halkaa ka dhacaan. Marka kooxihii Falastiiniyiinta o dhan waxay leeyihiin weerarkaas wuu ku fiicnaa maalmahan dhibkay ku hayeen Daanta Galbeed, say dadka u ciqaabayeen, Yuhuudda say ugu fasaxayeen, iska daa ay leeyihiin. Marka sheekadaasu iyaduna wararkii ugu dambeeyey ayay ahayd.
Caawa iyo wixii soo kordha barnaamijkeena habeennimo, haddii Alla idmo, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Bal fakar iyo aragti adinkuna, siday idinla tahay hubkan laga iibinayo Sacuudigu? Ma sax bay idinla tahay mise waxbaa ku hoos jira? Fikraddiina waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.